Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi waslama ajmaciin, ama bacdu. Waxaan soo haynay kitaabkii Cumdat Alaxkaam lilxaafid Cabdilghaniy bni Cabdilwaaxid Aljumaaciili raximah llahu tacaala. Baabu nadri, nadarkiibuu u baab yahay. Qaala alimaam Cabdulghaniy raximah llah: baabu nadri, nadarkiibuu u baab yahay. Nadarka waxaa la yidhaahdaa shardiga, waxa dadka qaarna ay u yaqaanaan, qaarna ay nadar u yaqaanaan. Nadarku saddex buu u qeybsamaa: nadar aan waxba lagu xirin, nadru daaca ah ee aan waxna lagu xirin, oo qofku uu leeyahay lilaahi calaya, alla wuxuu igu leeyahay inaan intaasoo maalmood soomo, waxba isagoon ku xirinba. Noocna waxaa weeyaan annadru almucallaq ayaa la yidhaha, nadar la xiray bishay oo shay lagu xiray, oo masalan wuxuu leeyahay haddii Ilaahay uu caafimaad isiiyo intaasoo maalmood ayaan soomayaa, intaasoo sadaqaan bixinayaa ayuu leeyahay. Iyo wax iyagu markaa lagu xiro, maa culliqa calaa shayin liqasdi almanci aw alxafi, iyo wixii shay lagu xiro laakiin loogu xiro liqasdi almanci aw alxafi, waxbaa la rabaa in la booriyo, waxbaa la rabaa in qof laga celiyo, taasoo kale darteed. Nacam. Oo qofkii masalan uu yidhaahdo in dakhalti daara, haddaad guriga gasho, yacni falilaahi calaya kada, haddaad guriga gasho Ilaahay Allah wuxuu igu leeya inaan intaas wax bixiyo, sadaqeeyo. Kaasoo kale marka waxaa weeyaan wax ku boorin baa ku jira iyo wax ka celin, qof baa wax laga celinaya ama waa lagu boorinaya. Midka hore waa midka ugu fiican, nadarka aan waxba lagu xirin waa ka ugu fiican laa shaka. Midka qofku nicmo inuu helo, caafimaad oo kale inuu helo, shar oo kale haysato inuu Ilaahay ka celiyo, midka uu waxa ugu xiraayo nadarka uu ku xiraana isagana waa laazimaya, oo nadar laazima qofkii inuu gudo laga rabo. Nooca marka nadarka noocaasoo kale ah laakiin waa laga fiican yahay, sida axaadiista aan ku arki doonno. Maxaa yeelay nooc waxaa ku jiro qofku yacni in kaanamaa daacadii Ilaahay uu ugu dhowaan lahaa ee uu cibaadaysan lahay ayuu wuxuu ku xirayaa, waxbuu ku xiraa shardi, waa laga fiican yahay. Marka qofkaasna bakhiila lagu shabahay, sida xadiiska aan ku arki doonno insha allahu tacaala. Nooca kale saddexaadee xasiga iyo manciga ulajeedada loola qasdaayo ee shayna lagu xiray daacadaas iyadoo kafaare dabcan marka ka isaguna waa laazimaya. Saddexdaa nadar waxaa marka nadarku haddii uu nadar macsiyo uu yahayna maaha in macsida la sameeyo, sidaan arkayno insha allahu tacaala. Nadru macsiyaha lala imaan maayo, la samayn maayo, bedelkeedana kafaartooyin buu la imaanayaa qofku. Nacam. Can Cumar bni Alkhadaab radia allah, marka allana waa ammaan, nadarkuna cibaadaadkuu ka mid yahay, alla waa ku ammaanay dadka nadarka guto, oo waxa uu yidhi mu'miniinta markuu ka hadlaya dadka ahlu jannada: yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustatiiraa. Nadarkay oofiyaan, waa lagu ammaanay. Waxaa kaloo alla yidhi: wamaa anfaqtum min nafaqatin aw nadartum min nadrin faina allaha yaclamu. Wixii aad sadaqa la baxdaan ama nadar aada nadartaan, Ilaahay waa og yahay. Macnaheedu alla waa abaalinayaa weeyaan. Ogaalka alla subxaana watacaala uu kuu og yahay daacada waa u abaalinayaa. Mar hadday cibaado tahay, Ilaahay keyrkii in loola qasdaa ma banaana. Sidaa daraaddeed marka dadka Ilaahay keyrkii nadarka ka xiranaya amwaadda iyo qubuurta iyo kale ee markaa iyagu dhahayo ziyaarada qabri hiblaayan u socdaa, maxaad ugu socotaa? Inaan nadar ka soo xirtaan rabaa, waa ziyaaradiisu ziyaara shirkiya weeyaan. Waanan kasoo hadalnay nadarkan oo Ilaahay ka sarfinayo oo alla keyrkiis oo u leexinayana waa shirki akbar ah weeyaan. Nacam. Ayb. Can Cumar bni Alkhadaab radia allaahu canhu qaal: qultu waxaan idhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, inii anugu kuntu waxaan ahaa nadartu inaan nadaray fi ljaahiliyati, jaahiliyadii, xilligii jaahiliyada dhexdeeda, an actakifa inaan ictikaafa leylatan habeen, wa fii riwaayatin yowman maalin, fi lmasjidi alxaraami inaan ku ictikaafo masjidulxaraamka. Qaala waxa uu yidhi: fa awfi binadrika, nadarkaaga oofi. Qaala waxa uu yidhi: fa awfi, oofi, binadrika, nadarkaaga oofi. Halkan marka waxaa laga qaadanaya ama loo daliishaday, bacdi alculamaa ay u daliishadeen gaalka nadarkiisu inuu ansaxayo, oo fii xaalati alkufri haddii uu daacan nadro markuu islaamo inuu gudanayo.
Ee uu ku laasimayo nadarka inuu guntamayba. Laakiin sida mashhuurka waxaa weeyaan ka ansixi maayo, sababtoo ka guntanmi maayo, sababtoo ah gaalku laysa min ahli iltizaami alqurba. Gaalku xaalka uu gaalka yahay dadka ay qurbada ku laasimaysa markaa yani ama ay ka gudmaysa ma aha ilaa uu soo islaamo. Sidaa darteed marka xadiidkan waxaa la dhahaya ama lagu macnaynayaa maalintii adigu aada nadartay ood sheegaysid maalin lamida cibaadadii aada nadartay mid lamida la imaw hadda, ee tii ma ah wax inuu gudanayo markaa. Saasaa marka aimadu ay yiraahdaan. Qultu waxaan idhi buu yidhi, yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahi, innii anigu kuntu waxaan ahaa nadartu inaan nadray fi ljaahiliyati jaahiliyadii an actakifa inaan ictikaafo nagaado masjidka aan ictikaafo leylatan habeen, wa fii riwaayatin yowman fi lmasjid alxaraam. Daaca marka in ictikaafku inuu daaco yaha laga qaadanayaa mar haddii nadar uu ku ansaxay. Qaala waxau yidhi, fa awfi binadrika, nadarkaaga haddaba oofi. Wacan Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu alayh ali wasalam annahu nabiga nahaa wuu reebay can inadri, nadarkiibuu reebay. Wa qaala waxa uu yidhi, ina anadra nadarku laa yatii lama yimaado bikhayrin khayr. Ina anadra nadarku laa yatii lama yimaado bikhayrin, khayr sababtii lama yimaado. Khayr qofka nadrayo naftiisa ku dhex jiro darteed nadarku lama yimaado. Wainamaa wax kale maahane yustakhraju bihi wainamaa wax kale maahane yustakhraju waa looga soo bixiyaa bihi isaga nadarka sababtiisa min albakiili qofka bakiilka looga soo bixiyaa daacada. Jumladan dambe xadiidka kamida waxay nagu hanuuninaysaa qismi nadarku, yani ishkaal baa xadiidkan ku jiro, anahu nahaa can inadri, waa cibaada la yidhi nadarka, haddana nebiga waa reebay. Say marka ku suuroobaysaa? Waxay ku dhacaysaa nahyigaani ama karaahada ka dhalanaysa nahyigaani waxay ku dhacaysaa oo cilana u ah oo jumlada dambe. Jumlada dambaa waxayna tusaysaa nooca nadarka la nahiyey ee yani marka karaahada ay ku jirto. Kaasina marka waxaa weeyaan nadarka qofku qarad muraad isaga uu leeyahay inuu ku xiro daacadii, uu yidhaahdo haddaad icaafiso waxa waxbaan samaynaa ilaahu. Marka taasaa marka waxay tahay nooc bukli ah baa qofka ku jiro cibaadada inuunan samaynaynin ilaa inuu waxaas hela ma ahan. Marka nadarka qofka bakiilka loogala soo dhexbaxaa cibaadadii aan naftiisiiba ku jirin ayaa looga keensadaa nadarka sababtiisa. Macnuhu marka sidaas ku dhacaya. Marka nooc nadarka kamiduu ku dhacaya. Ama nadarka mutlaqa ah oo aan waxba lagu xirin, de nadar aada u ammaanan weeyaan ka isagu. Nacam. Haddana laakiin kan laftirkiisa karaahada ay ku jirtaa waa in la fuliyaa, waa qasab. Wacan Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma can nabiyi sala allahu alayh ali wasalam, nabigu waxa ka warinaya anahu nahaa nabigu inuu reebay can inadri nadarka. Kan uu reebayna waa midka mucallaqa oo qofka muraadkiisa ah uu ku xiro daacada uu la imaanayo u nadrayo. Wa qaala waxa uuna yidhi, ina anadra nadarku laa yatii lama yimaado, laa yatii ma yimaado, bikhayrin kuma yimaado. Bikhayrin marka ba'da ku jirta sababiye in laga dhigo yaa suuragal ah oo la yidhaahdo waa ba'du waa sababiya, macnuhuna uu noqdo laa yatii ma yimaado nadarka bikhayrin ay bisababi khayrin, khayr sababtii kuma yimaado, khayrkaas oo ku jiro qofka nadraya naftiisa iyo dabcigiisa ku jiro. Nacam. Inkastoo yani waxaa weeyaan inkastoo marka isagu nadarku uu daaca uu yahay oo khayr uu yahay, nacam, laakiin sababta khayrku, sababta yani qofka sababta khayrka maahan, sababta uu nadarku khayrka kula imaanayo dabciga qofka naftiisa ama naftiisa wax ku jira ma ahane, waa wax yacni waxaa weeyaan ulajeedo iyo qarad iyo yacni muraad uu ku raadinayo weeyaan. Nacam, taasuu marka uu ku sheegaya. Nacam. Marka waqaala waxa uuna yidhi, ina anadra nadarku laa yatii ma yimaado bikhayrin bisababi khayrin, khayr qofka naadirka ee nadraya naftiisa ku jiro kuma yimaado nadarka. Nacam. Ee waxaa weeyaan wuxuu ku yimaadaa nadarka nin muraaddoon ah. Nacam, muraaddoon qofku inuu yahay ayuu khayrku kula imaadaa. Marka macnaha bacdaa marka in sababiya saa looga dhigo waa wanaagsan tahay.
Wuxuuna ku dhacayaa yani laa ya'tii bikhayrin wainamaa yustakhraju bihi min albakhiili, wuxuu ku dhacayaa nadarka saddexdii nooceen sheegnay nooc ka mida, waana midka mucallaqa. Nadarka mucallaqa ayuu ku dhacayaa. Laa yatii nadar kuma yimaado bikhayrin bisababi khayrin, khayr sababtii kuma yimaado, ee muraad qofku jecel yahay sababtiisau ku imaadaa. Wainamaa yustakhraju bihi, waxaa lagula soo baxaa isaga nadarka min albakhiili, bakhiilka wax lagala soo dhexbaxaa, daacada laga keensadaa, looga keena nadarka, looga keenaa daacadii weya. Wacan Cuqbata bni Caamirin radia allahu canhu qaala waxau yidhi: nadarat ukhtii, walaashay baa nadartay, an tamshiya inay socoto ilaa beyt illahi alxaraam ay u socoto, xaafiyatan iyada oo cagacad. Fa amaratnii, waxay i amartay, an astaftiya lahaa rasuulallahi, nabiga inaan u soo weydiiye, sala allahu calayh waali wasalam. Fastaftaytuhu, waan u soo weydiiyey. Faqaala waxa uu yidhi nabiga sala allahu calayh waali wasalam: litamshi ha socoto, waltarkab hana korto oo gaadiid ha isticmaasho. Nacam. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa marka saxaabadu inay nebiga waxyaabaha inta aanay ku dhaqaaqin wixii uga banaanay waxaan uga banaanayn inay nebiga u celin jireen sala allahu calayh waali wasalam. Waxa uu yidhi Cuqba: nadarad ukhtii, walaashay baa nadartay, an tamshiya ilaa beyt illahi alxaraam inay u socoto, xaafiyatan iyadoo cagcad. Fa amaratnii, waxay i fartay, an astaftiya lahaa rasuulallahi, nabiga inaan u soo weydiiyey sala allahu calayh waali wasalam. Fastaftaytuhu, waan uga soo jawaab dalbay. Faqaala waxa uu yidhi: litamshi ha socoto, waltarkab hana korto. Oo yacni hadday doontana lug ha ku aado hadaan gaadiid jirin, haddii gaadiid ou jirana gaadiid ha raacdo. Nacam. Oo gaadiidkii markaa uu fuusho, miday doontay yeeli kartaa. Waxaa laga qaadanaya halkan marka nadarku hadduu iskugu jiro shay daaco ah iyo shay yacni mubaax iska ah, oo qofku yani hadduu sameeyana aan dembi ka gaar, haddaanu samaynin aan dembi ka gaaraynin, hadduunan samaynin aan dembi ka gaaraynin, oo noocaas oo kale qofka haddii marka shayga da mubaaxa waxaa weeyaan isagoo nadar ma gelaayo, ee waxaa nadarka gelaya shayga daacada ah. Marka hadda inay kaba la'aan socoto waa leedahay, inay lugayso waa leedahay, laakiin daacada maxaa ahna? Daacadu waxaa weeyaan beytka in la aado waay. Marka adiga nadarkaaga waxaa laga rabaa inaad beytka uun si ku aadid waayo, beytkaas aad, intan kale ood adiga isku laasimisay oo hadda aan wax qurbo oo alle loogu dhowaado asal ahaan aan ahayn iska daa oo iska ilqey oo ka tag. Sida ninkii yacni nadray inaanu fariisanin qoraxda, inuu taagnaado, inuu soomo oonanna hadlin. Maxaa la yidhi marka? Soonkii dhammaysaa la yidhi, qoraxdan yani qoraxdana ka harso, fariiso. Marka maxaa qorax la istaagnaado iyo istaagnaan la taagnaado oo iyadoo cibaado iyo hadda waxba aan ahayn bimujaradiha qurbo uma aha alle loogu dhawaado. Marka wixii aan qurbo iskiis aan u ahayn ee qofku uu nadro waa layska ilqeynayaa, inta kale ee qurbada ah ee alle loogu dhawaado unbuu nadarka kula imaanaya. Maalikiyada iyo shaaficiyadana marka halkan mashiga iyadu marka waa isku khilaafsan yihiin. Oo hadduu qofku nadar gala hadda uu yidhaahdo waxaan u lugaynayaa Maka, inaan u lugeeyaan nadray oo aan masjidulxaraamka aan ku tukado, hade waxaa laleeyahay masjidulxaraamka aad, laakiin lugayntaan iska daayo, diyaarad iska raac. Nacam. Waxa nadarka inuu ka kafaaro gutana intaa uma baahna isagu. Laakiin bacd alculamaa maalikiyada waxay leeyihin waa lugaynaya, lugayntana waa laazimaysaa. Wacan Cabdillahi bni Cabaasin radia allahu canhuma anahu qaala waxa uu yihi: istaftaa Sacd bnu Cubaada ayaa jawaab dalbay rasuulallahi, nabigu ka jawaab dalbay sala allahu alayh ali wasalam, fii nadri nadar, nadarkaas oo kaana ahaaday calaa ummihi, hooyadii korkeeda, tuwufiyad, hooyadiis tuwufiyad la oofsaday, qabla an taqdiyahu. Nacam, tuwufiyad waa la oofsaday, hiya iyadu hooyadaa, qabla an taqdiyahu, intaanay nadarkaa gudanin. Qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh ali wasalam, rasuulku waxauu yidhi: faqdihi, gud, canhaa xaggeeda ka gud. Nacam. Waxaa laga qaadanayaa marka nadarka in layskaga naa'ib noqon karo. Acmaashu saddex nooc weeyaan: acmaal badaniya, acmaal maaliya iyo acmaal badaniya maaliya ah. Kuwa badaniyada marka iyada waxaa weya wixii sharciga kusoo aroora mooyaane asal waxay ku tahay inaan layskaga naa'ib noqonin. Kuwa maaliga waa layskaga naa'ib noqon karaa, kuwa labadaaba isugu jira sida xajka oo kalena fii bacdi yani waxaa weeyaan haddii cadamulistidaaca, haddii istidaaca la waayo, qofkii uu ku laazimay uu awood waayo, waa laga naa'ib noqon karaa, waa dadka waa laga xajin karaa. Marka nadarkani hadda waxaa weeyaan lama sheegin nooca uu ahaa. Anahu istaftaa Sacdu bnu Cubaadata rasuul allahi uu ka jawaab dalbay sala allahu calayh waali wasalama fii nadrin, ay fii shani nadrin, nadar shanigii.
Nadarkaas oo kaana calaa ummihi, hooyadii korkeeda ahaaday, tuwufiyad la oofsaday, qabla an taqdiya, intaanay dhimanin, intaanay gudanin. Marka qofkii nadarka hadduu isku laazimiye soon iyo xaj iyo sadaqa, wuxuu doonaba ha ahaadee, qofka weligiisa marka waa ka gudi karaa. Xadiidku taasuu daliil u yahay. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam, nabigu waxau yidhi: faqdihi canhaa, ka gud, ka gud buu yidhi. Oo waxyaabaha loogu baari noqonayo waalidka iyo iyada laftirkeeda ka mid tahay. Wacan Kacbi bni Maalikin radia allaahu canhu qaal: qultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, ina min towbatii, towbadeeda waxaa ka mida, an ankhalica, inaan ka siibmo, min maalii, maalkayga xaggiisa, sadaqatan ila Allaahi wa ilaa rasuulihi, sadaqatan liajli sadaqatin, sadaqa darteed aan uga siibmo, ilallaahi, alla xaggii aan u sadaqaysanayo, wa ilaa rasuulihi. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayh ali wasalam, rasuulku waxau yidhi: amsik, hayso, calayka, amsik calayka, hayso, bacda maalika, maalkaaga qaarkii, fa huwa, inaad haysato imsaagaasaa, khayrun laka, kuu khayr badan. Ayb, Kacb bnu Maalik radia allahu canhu waa saddexdii markaa Qur-aanku sheegay qaswatu Tabuuk ka hartay oo cudurdaarka aan yeelanin ee laga aamusay ilaa iyo maalmo fara badan laga aamusnaa, oo markaa Alla subxaanahu watacaala uu soo dejiyey towbadooda, wacala alhalaathati aladiina khullifuu. Isaga iyo Hilaal bnu Umaya iyo Muraarat bnu Rabiica iyay ahaayeen. Kacab markii towbadii laga aqbalay ayaa marka farxad darteed iyo Alle inuu usii dhowaada daraaddeed baa marka waxa uu yidhi: towbadeyda anigu waxaaba ka mid ah, oo towbadeyda waxaa ka mid a inaan maalkayga ka dhexbaxo oon sadaqa uga dhexbaxo darteed, oo inaan maalkayga sadaqa aan ugaga dhexbaxo. Ayb, marka wuxuu leeyahay: qaala qultu, waxaan idhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahi, ina min towbatii, towbadeyda waxaa ka mid ah oon shardisanayaa an ankhalica, inaan ka dhexbaxo, min maalii, maalkayga ka siibmo. Maxaan uga dhexbaxayaa? Sadaqatan, sadaqa darteed, ilallaahi, alla aan xaggii u sadaqaysanayo, iyo wa ilaa rasuulihi, iyo rasuulkii aan ku taageerayo marka isaga uu meeshuu doono masaalixda u arko inay adna iigu jirtay, dad masaakiintana ugu jirta, diintana ugu jirta, inuu si u dhigo. Ayb, faqaala rasuululahi sala allahu alayh ali wasalam, nabigu waxau yidhi: amsik calayka, hayso, bacda maalika, maalkaaga qaarkii, fa huwa khayrun laka, saasaa kuu khayr badan. Marka qofku maalka dhammaan inaanu wada sadaqaynin yaa wanaagsane wax uu haysto. Walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika walaa tabsuthaa kula albasdi fataqcuda maluuman maxsuuraa. Iyo Cibaad Raxmaan markuu Alla ka hadlaya: waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wakaana bayna dalika qawaama, ayuu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Xadiidku waxa uu daliil u yahay sadaqadu inay athar iyo raad ku leedahay dembi dhaafka, oo xadiidku wuxuu daliil u yahay sadaqadu inay ay raad ku leedahay iyo saamayn inay ku leedahay dembi dhaafka. Sidaa darteed baa qofku markuu dunuubta qaar galo waxaa la yidhi ha ku kafaaro guto, sadaqa ha ku kafaaro gutaa la yidhi. Walidaalika marka sadaqadu raad weyn bay ku leedahay dembi dhaafka, waa in lagu dadaalaa. Marka laa siyamaa kumaba sii jirto waqtiga ay dadka dhibaatada adag ay ku jiraan, sadaqada lala baxaa ee qofka uu la baxaa waxay ka mid tahayba waxyaabaha qofka caqabada iyo yacni buurta uu ku jiirayo ayay tahay, oo qof qof ka tego iimaan leh ayaa sidaa yeelo. Waa ka Alla subxaana watacaala uu dhahayo: wamaa adraaka ma alcaqaba, fakku raqabatin aw icaamun fii yowmin dii masqaba. Quudin la quudiya maalin yacni gaajo u saaxiiba. Yaa la quudina? Yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa matraba, agoon qaraabo ah ama miskiin dhulyaal ah. Sidaa darteed marka alimaam Ibnu Daqiiq Ilciid raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay qofka dunuub inay sadaqadu saamayn ay ku leedahay dembi dhaafka waxaa ku tusayo kafaaraad fara badan, kafaara gud fara badan ayaa waxaa laga dunuub badan ayaa kafaara gud waxaa looga dhigay sadaqo oo badan ayaa jirta, nacam, oo ay dhaartaba ka mid tahay, nacam. Nadarka laftirkiisa kafaaradiisa waa kafaaratu yamiin waay. Marka kafaaratulyamiinkuna waxaa weeyaan: laa yu'aakhidukum allahu billagwi fii aymaanikum walakin yu'aakhidukum bima caqadtum alaymaana, fakafaaratuhu icaamu 10 masaakiin. Icaamkii fiiri, sadaqadii baa ayaa la sameeyey. Kafaaratu dihaar sidoo kale, oo yani fa icaamu 60 miskiinan, 60 miskiin in la quudiyo. Marka kafaaraadka waxaad arkaysaa inay ku badan yihiin, maxaa yeele miskiin quudinta ama sadaqadu nafcigeeda waa mutacadi, qofka waa ka gudbayaa, nacam. Marka qofka muslimkaana mar walba inuu mubaarak uu ahaado ayaa wanaagsan, Oo sida Ilaahay Nabiyullaahi Ciisa siduu ka sheegay oo yidhi: "Wajcalanii mubaarakan", Ilaahay wuxuu iga yeelay mid la barakeeyey, aynamaa kuntu, meel walboon ahaado. Qofkuna wuxuu mubaarak uu ku noqon karaa meel walba uu joogo inuu dadka nafci oo u leeyahay mutacadi ah. Nafcigaasoo marka isaga yani dadku ama cilmi uu baraayo ha noqoto, ama sadaqo wax ku sadaqaysanaya ha noqoto, ama yacni waxaa weyaan dhibka uu ka dhaafayo ugu yaraan ha noqoto. Nacam. Laakiin qofaan dhibkiina dadkii ka daynaynin, sadaqa aan dadkii faraynin, oon u istaagaynin sadaqadii, oo aan marka yacni cilmigii dadka aan baraynin, oo haddana maca daalika waxaa weya bulshadiina ku dhex jira, dhib unba ugula dhex jiraa. Nacam. Ayb. Taas marka qofka daalibu cilmiga inuunan noqonin ayaa u wanaagsan. Nacam. Sidaasaa marka kafaaraadka badanaa maali looga dhigay. Laba maslaxana ku jirta sadaqadoo. Maslaxa waxa ay tahay thawaabka iyada ku imaanayo qofka ugu soo xasilayo, thawaabka uu sadaqada qofka ka helayo ayaa wuxuu u dhigmayaa markaas dembiga uu la yimid. Marka thawaabkii iyo dembigii, thawaabtii hadday badato dembigii waa masaxaysaa dabcan. Nacam. Oo waa ka Ilaahi subxaana watacaala dhaha: "Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat, ina alxasanaati yudhibna sayi'aat." Xasanaadkii sayi-aadka waa tegsiiyaan. Nabigana waa ka dhahay: "Waatbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa." Marka sadaqada ajriga laga helaayo marka dunuubta loo barbar dhigo, lagu muwaasaneeyo, dembigii waxaa weeyaan waa tegayaa. Dhinaca waa dhici kartaa. Dhinaca labaad, yani maslaxada labaad ee sadaqada ku jirto, qofkii lagu sadaqaystay ducada uu qofka u ducaynayaa sabab waxay u noqon kartaa dembi dhaaf, oo Ilaahay dembigaaga dhaaf oo dhahayo. Labadaa maslaxa ayuu sheegay. Baabu lqadaai, qadihii buu u baab yahay, qadihii ayuu u baab yahay alqadaa. Marka halkan wuxuu ka gelayaa sida wax loo xukumo iyo dacaawida iyo sida wax loo xukumo iyo furuucda arrintaa ku saabsan. Kutubulfuruuc baa iskale. Nacam. Axaadiid kooban buu ishaaraya hadda. Ayb. Qadahana marka waxaa weeyaan qadaa iyo fatwa iyo taxkiim baa jiro. Nacam. Fatwadu waxaa weeyaan: war waxaan maxaa diintu ay ii banaysay, masaladani masaladan xukunka sharciga ii sheeg waa macnaheedu. Fulin ma daba socoto, ii fuli ma aha macnaheedu. Lidaalika ninka sheekha marka loo yimaaday fadwo la weydiisto, masalada xukunka sharciga waa maxay, masalada xukunka sharciga waa saa markuu yidhaahdo, waa iftooday keliya, ma fulin isaga ma laha. Laakiin qaduhu wuxuu uga duwan yahay fadwada, waa xugun xaakim uu ridaayo, fulintiina uu fulaayo. Waa xugun xaakimka uu ridayo, fulaayana marka fulinteeduna uu leeyahay. Soo ma garan? Waa ilzaamaa ku jiro qadaha, ilzaamaa ku jiro. Labadan qof sharcigu saa insaan buu xukumay, hebelaa xaqan la siiyey, ilzaamaa ku jira. Marka taxkiimku isagu marka waxaa weyaan qadaha wuxuu isna uga duwan yahay laba qofoo gar isku qabtaa intay labadoodaba qof caalima inta u yimaadaan bay waxay leeyihiin: "Adaan garsoore kaa dhiganay, waana kugu go'naa." Mid kastaa saas buu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay marka inuu kala xukmo, xukunkiisu marka waa soconaya kaas isaguna. Baabulqadaai, qadihii buu u baab yahay. Qadahana marka islaamku meel weyn buu ka joogaa, usuul buuna leeyahay. Bacdu ahlilcilmina waxay ka alifeen kutub adab lqada la yidhaahdo oo aad u fara badan, weliba culamo aad iyo aad u badan baa wax ka alifeen. Can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam, nebigu waxau yidhi: man axdaa fii amrina, man axadkii ama ruuxii axdaa ku soo darisiiyo fii amrinaa diinkeennan kan, fii amrinaa diinkeenna dhexdiisa, haadaa kan ah, maa ku soo daro, ku soo darisiiye, laysa minhu aan ka mid ahayn, fa huwa isagu raddun ay marduudun calayhi, ku lagu celinayo weeyaan. Wa fii lafdin: man axadkii camila sameeya camalan camal, camalkaas oo laysa calayhi amrunaa diinkeenna korkiisa aan ahayn, fa huwa isagu raddun ay marduudun calayhi. Waa masdar la joojiyey booskii ismu mafcuulka. Raddun ay marduudun weyaan, yani waa ismu mafcuul ahaan baa laga laqbaynaya. Xadiidkan waxaa loo daliishadaa calaa an yustadalu bihi calaa ibdaali jamiici alcuquudi almamnuucati, cuquudda mamnuuca dhammaanteed baa loo daliishadaa xadiidkan. Ayb. Iyo inaan marka waxaa weeyaan iyo inaan la socodsiineynin, iyo inaan la socodsiineynin. Oo qaacida marka waxay ka qaateen culimada qaarkoodna, annahyu yaqtadi alfasaad qaacidada ay yidhahdaan bay ka qaateen. Axaadiidta arkaanu shariica ay ku taagan tahay buuna ka mid yahay xadiidkan, maxaa yeeley axkaam aad iyo aad u fara badan baa soo hoosgelayso. Marka xugun aan diin ku dhisnayn qofku haddii uu xukumo waa marduudun caleyhi, isagun baa lagu celinaya. Nacam.
Man axdaa fii amrina haada, man ruuxii axdaa soo darisiiyey, fii amrinaa annaga diinkeenna dhexdiisa, haadaa kan ah, maa shay kusoo dara, laysa minhu aan ka mid ahayn, fahuwa raddun ay marduudun calayhi. Waa ninkii bilaabo ee ninkii aan bilaabin ka waran ee bidcadii nin bilaabay isagu samaynayo, bidca hore loo jideeyey buu samaynaya. Waa kan marka isagana man camila camalan, qofkii camal sameeyo, laysa caleyhi amrunaa, diinkeenna korkiisa aan ahayn, fa huwa raddun ay marduudun calayhi, waa lagu celinayaa. Ayb, xadiidku marka waxaa weeyaan dee shareecadu amar iyo nahyi labadaas baa loo qaybiyaa. Xadiidkan marka waxaa weeyaan wuxuu reebayaa marka qofku inuu daaco oo gudagalo sharciga uunan uga haysanin asal, asalkaas ha noqdo habka daacada loo samaynayo iyo yacni waxaa ku xiran ee la xiriira daacada iyada. Ayb, iyo asal ahaanta camalka hadduu doono ha noqdo. Ayb, isagoon uga haysanin ma samayn karo. Waxyaabaha marka waxaa weeyaan daacaadka ahna baabkan marka la joogo kale daacaadkii iyo waxaa weeyaan iyo mucaamalaadkii, daaca midba asal bay leedahay. Daacadii lama gudageli karo oo alle looma dhowaan karo, camal looguma dhowaan karo ilaa inuu camalkaa mashruuc la jideeyo Nabi Maxamed sala allahu alayh ali wasalam uu jideeye mooyaane. Jideyntaasi marka asal ahaan waa inuu u jideeyey, wasfi ahaan habka loo samaynaana waa inuu u jideeyey. Halkaa marka waxaa ku baxaysa bidcada labadeeda nooc ee la dhihi jiray albidcatu alxaqiiqiya iyo albidcatu alidaafiya. Idaafiyadayna dadka u badan yihiin. Camalka asalkiisa sharciga waa kusoo arooray, habka ay u samaynayaan laakiin ayagaa wax ku dardarsaday, bidca uma moodayaan taas. Marka maalan sharcigii waa ilaaqay, ayagu waa qeydayaan. Maalan sharcigii waa qeyday, ayagu waa ilaaqayaan meesha sharcigu uu qeyday. Waxaaso dhan waa min albidac bay ka mid tahay. Waxa hadday mucaamalaad ay yihiin asal ahaan de Ilaahay subxaana watacaala dadka waa u baneeyey waana u xalaaleeyey, ilaa wixii sharcigu un uu ka reebo mooyaane. Laba aayad baana Sheikhulislaam badanaa uu ku soo qaataa oo cibaadada marka laga hadlayo: am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam yadan bihi illaah. Mucaamalaadka iyana wuxuu yidhaahdaa: qul ara'aytum maa anzala allahu lakum min risqin fajacaltum minhu xaraaman waxalaala qul allahu adina lakum am cala allahi taftaruun. Waxaan Ilaahay xarimin maaha inaad waa xaaraam dhahdo dadka ka reebto. Cuquudda iyaguna marka qofka hadduu kusoo daro marka caqdi aan yani aan asalkaas waafaqsanayn ama cuquuddii sharcigu oo wax u sameeyey, usuul u sameeyey, wixii aan ku taagnayn waa baatil. Marka xadiidka waa loo soo qaataa. Marka fa huwa marduudun marka la yidhi qofka bidcada waa lagu celinaa la yidhina, intaa keliyay ku joogaysaa maahane, waana lagu celinaya waana lagu ciqaabaya, ciqaab buu ku mudanaya weliba. Maxaa yeele nabiga wuxuu dhihi jiray sala allahu calayh ali wasalam: fa ina kula bidcatin dalaalah, bidco kasta waa baadi, wa kula dalaalatin fi nnaar. Cuquubada qofka de bidcada mar walba mukhaalafada rasuulka, yani qofka mukhaalafada rasuulka ku dhiirado wuxuu halis u yahay yani kufrigu halis u yahay. Wuxuu kaloo yani halis u yahay in yani aan laga towbadaba inaan la haleeshiinin oo yani walidaalika xadiid saxiixo ah ayaa jiro, Sheekh Alalbanina silsila saxiixa uu ku saxiixiyo, oo uu leeyahay: in Allaha tacaala xajaba atawbata can kulli saaxibi bidcatin xataa yadacaha. Ilaahay subxaana watacaala towbada waa ka xanibay, waa ka xijaabay qof kasta oo saaxiibu bidca ah ilaa uu bidcadiisa ka tegay, oo kamaa qaala sala allahu calayh ali wasalam. Yacni ninka bidca kama towba keeni karo, towba lagama aqbalo qofka mubtadica, yani ma towbad keenayo macnaheedu, macnuhu yani ma ahan qofkii hadduu bidcadii inta fahmo uu kasoo laabto ka toobad keena lagama aqbalayo ma aha. Ee dembi kasta Ilahay dadka waa ka toobad aqbala hadduu qofka kasoo laabto. Ee laakiin bidcadu waxaa weyaan macsida waxay uga duwan tahay iyada Ilaahay baa qofkeeda Ilaahay buu ugu dhowaanayaa, almubaalaqatu fi tacabuda oo asala, oo wuxuu rabaa inuu aad Alle u caabudo. Marka wax adiga aad is leedahay waa cibaada miyaa laga toobad keenaa? Ma ka toobad keenayo. Halkaas weeyaan marka macnuhu. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat: dakhalat Hindu bintu Cutba, Hindo bintu Cutba ayaa gashay, imra'atu Abi Sufyaan ahayd, calaa rasuulilahi, rasuulkay usoo gashay sala allahu calayh ali wasalam. Faqaalat, waxay tihi: yaa rasuula Allah, ina Abaa Sufyaana, Abaa Sufyaan, rajulun nin weeyaan, shaxiixun baqiil, laa yucdiinii ima siinayo, min anafaqati, nafaqada xaggeeda, maa shay yakfiinii igu filan aniga, wayakfii baniya, caruurteyda ku filan, ilaa maa shay mooyaane akhadtu aan qaadanayo min maalihi, maalkiisa ka mida, bikayri cilmihi, ogaan la-aantiisa aan ku qaadanayo mooyaane. Ee fahal calaya, dushayda ma yahay, fii daalika, kaagaas dhexdiisa, min junaaxin, dembi?
Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayh ali wasalam, rasuulka waxau yidhi: khudii qaado, min maalihi maalkiisa xaggiisa, bilmacruufi macruuf ku qaado. Khudii qaado, min maalihi maalkiisa ka qaado, wax ka qaado. Khudii qaado, min maalihi maalkiisa xaggiisa, maa shay ka qaado, yakfiiki adiga kugu filan, oo yakfii baniiki caruurtaadana ku filan. Khudii qaado, min maalihi maalkiisa xaggiisa, maa yakfiiki wax kugu filan adiga, wayakfii baniiki caruurtaadana ku fillaanayo, bilmacruufi uga qaado. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa, wuxuu ku bilowday dakhalat Hindu bintu Cutba imraatu Abi Sufyaan ayaa gashay, calaa rasuulillahi bay u gashay sala allahu calayh ali wasalam. Faqaalat: yaa rasuula Allah, waxay tiri rasuulka Ilaahi, ina Abaa Sufyaana rajulun shaxiix. Waxaa laga qaadanayaa haweenka inay fadwo weydiin karto qofka caalimka ah, oo yacni arrintaa iyadaa arrin maadaama diinkeeda daruuro ku ah ay tahay, markaa way yeeli kartaa waana weydiin kartaa. Codkeeduna markaas inaan wax dhibaata aanu lahayn, hadday si caadi ay u hadashaa inaanay dhibaato lahayn baa laga qaadanaya taasoo kale. Laakiin maalaa yacni inay nin qof raga la hadasho codkeeda jejebiso waa laga reebo. Falaa takhdacna bilqowli fayatmaca aladii fii qalbihi marad, sidaasuu Allah subxaana watacaala uu yiri. Marka waxaa kaloo laga qaada ina Abaa Sufyaana, Abuu Sufyaan, rajulun nin weeyaan shaxiixun bakiil ah. Waxaa laga qaadanayaa marka qofku markuu mustafti uu yahay, fatwadoon uu yahay, fatwadaana ay isaga ku tacalluqdo iyo qof kale, qofka kale isaga oo maqan waa weyd. Haddii marka fadwada inta uu su-aalayo dhexdeeda shay qofkaasi uu dhibsanaya xan ku noqon karaa haddii ay meesha soo gasho, waa xan bannaan, waa xan wayna bannaan tahay. Maxaa yeeley ina Abaa Sufyaana rajulun shaxiixun bay tiri. Abuu Sufyaan waa maqnaa, meesha ma joogo. Haddii marka aanay sidaan dhihin, de waxaa weeyaan wasfigan ay ku tilmaamayso fadwadii baa ku xiran, taasoo kale marka dhibaato male, meelaha xanta ay ku bannaan tahay bay ka mid tahay. Inkastoo bacd alculamaa ay yidhahdaan waxaa fiican qofku inuu yidhaahdo haween masalan ninkeeda sidaa iyo sidaa uu yeelo maxaa u bannaan, saasoo kale. Hadday sidaan tidhahdana wax dhibaataa ma laha. Ina Abaa Sufyaana, Abaa Sufyaan, rajulun nin weeyaan shaxiixun aan wax bixinino, baqiila, laa yucdinii isiin maayo min anafaqati nafaqada xaggeeda maa yakfiinii wax igu filan oo yakfii baniya caruurteeda ku fillaanayo, ilaa maa shay mooyaane akhadtu aan ka qaato min maalihi maalkiisa bikayri cilmihi ogaan la-aantiisa. Waxaa laga qaadanayaa marka masalatu dafar, masalada la yidhaahdo qofka masalan maalkiisiibuu nin ku arkay, mar nin iyo maalkiisii dee aragtibaa ka dhexaysa inuu ka qaato, marka waa leeyahay soon u sheegin xataa. Haddii qofkii yani aanu ka qaadan karin maalkiisii oo meel cidlaa kaga dayacan oo arka kii ka qaaday, wuu ka qaadi karaa, tartiib buu uga qaadan karaa, waana la tegaya, waana maalkiisii. Masalatu dafar baa leeyahay. Masalatu dafar waxaa kaloo ka mid ay fuqahada soo geliyaan xuquuqda caamkaa dadku isku wada leeyihiin, haddii loo gudi waayo qofka wuu qaadi karaa. Masalan waxaa ka mid waxaan u jeedaa midaas qofka xadiis baana soo aroortay, qofka masalan marka uu musaafir yahay oo kale uu cid ku soo hoydoo kale baadiyahaas iyo meelahaas marti oo u soo martiyo, xaq diyaaf uu leeyahay, martigelin ayuu leeyahay. Haddii marka baahi ay hayso dadkiina ay soori waayaan, cunto meesha u taalla ma ka cuni karaa? Inta ka cuno ka tegi karaa. Nacam, masalatu dafar waay, saasay ku soo daraan. Way badan tahay masaa'il noocaas oo kale weeyaan. Bacdi naasna masaladaas waxay soo dhexgeliyaan waxaan ka mid ahayn, oo waxaa ka mid waxay kuleeyihin maalka dowladoo kale dadkao dhanaa wada leh, marka waa xadaya anigana, nacam, dhinacaygan ka qaadanaya waa xadaya. Taas maya, dafar ma aha, sababta waa shaqaysan kartaa adiga. Haddaad intaad shaqada dowladda ka tagto adiga xamaalato suuqa tagto waad yeeli kartaa. Marka maaha inaa hantida dadweynaha marka aad ku banaysato ama aad ku cunto, macnahaasoo kale in lagu cuno ma aha. Arrintaa ilaa waxay gaartay dadku inay yidhahdaan maal dowla xaaraan maba ahba, dadka qaarkood inay u qaataanba iyay gaarsiisay. Waay marka Umu Salama xaqeedii weeyaan. Marka waxaan ka qaadanaya waxay leedahay waa xaalad daruurana waa tahay, maalkii ogaan la-aantiis inaan wax uga qaado un mooyaane. Fahal calaya fii dalika min junaaxin, wax dembiga korkeygu ma ahaaday arrintan. Waxaa laga qaadanaya diinta, waxaan ujeeda Hinda bintu Cutba, diinteedaa laga qaadanaya Hinda radia allahu canha. Maxaa yeelay haddaan qofa yani inay diin leedahay waxaa ku tusayo arrintan ay ka xalaal miiranayso, ninkeedii waxay ka qaadaysa iyadoon ogeysiinin bay ka xalaal miiranaysaa oy nabiga su-aalaysaa sala allahu calayh ali wasalam. Marka raafidada iyo dadka saxaabada qalbigooda oo ugu jira xiqdiga.
Ayaa yani dadkan weliba laasiyama asxaabta gadaal ka soo islaamtay aad bay u dhacniyaan, aad iyo aadayna u caayaan. Wixii kufri u soo hormaray de islaamkiibaa dumiyey, oo nebiga wuxuu leey alislaamu yahdimu maa qablahu. Marka islaamkiibaaba ka dumiyey wixii hore ay u sameeyeen baa lagu leeyahay, oo Ilaahay waa u dhaafay. Waxa aad adigu rabtaa marka maxay tahay? Qul liladiina kafaruu in yantahuu yugfar lahum maa qad salaf. Wixii hormaro dhan waa loo dhaafay hadday gaalnimada ka haraan, wayna ka hareen gaalnimada Abu Sufyaan iyo Hinda iyo xaaskiisa ah. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam, nabigu waxau yidhi: khudii qaado min maalihi maalkiisa bilmacruufi, khudii qaado min maalihi maalkiisa maa shay ka qaada yakfiiki kugu filan, wayakfii baniika caruurtaada ku filan, bilmacruufi ku qaado. Halkanna waxaa loo daliishadaa qofka isagoo maqan in la xukumi karo, qaaligu inuu xukumi karo, waana mas'ale laysku khilaafsan yahay. Culummada aan ogolayn waxay leeyihiin alqadaa'u cala alghaa'ib aan ogolayn waxay leeyihiin waa in xadiidkan in loo daliishado arrintaa inay bannaan tahay waxaa ka horeyso arrintan ma fatwa mase waa qado, taas in la caddeeyay u baahan tahay. Qado miyaa mise waa fatwo? Hadday fatwo tahay haa'ibda isagoo maqan fatwo waa la dhiibi karaa, laakiin inay qado tahaa la rabaa. Abuu Sufyaan laftirkiisa waxaa dhici karta inuu gurigii inuu magaalada wax ka joogi. Waxaa kaloo mas'ale kalena halkan waa u daliishadaan qaadiga haddii qadiyad loo keeno qof ku saabsan, isla markaana qaadigu uu og yahay yani qofkan waxa laga sheegayo inay sax tahay uu og yahay, hal yaqdi alqaadi bicilmihi? Qaadiga marka cilmigiisa wax ma ku dhisi karaa oo qof wax uu ka og yahay darteed wax ma ku dhisi karaa? Qaar baa u daliishada qisadan iyadana nacam, ama masaa'il noocaas oo kale keenan. Wacan Umi Salamata radi allah, waxaa kaloo laga qaadanaya mas'ale kaloo nafaqada ku saabsanoo in nafaqadu aynan muqadar ahayn. Qofka biilka laga rabo ciddiisa inuu siiyo wax muqadaro intaasaa lagaa rabaa ama jiro, nacam, ee curfi unbaa loo celinaya. Shay walbana sideedaba qaacido qabso. Qaacidadaas waxa ay tahay wixii sharcigu uunan xad u yeelin, luqadana aan ku xadaysnayn, curfiga dadkaa loo celinaya. Masalan dadka xoolaha haddii Ilaahay qofka u waasiciyo, dadka xoolaha haysto musrifiinta aan ahayn say ciddooda u biilaan inuu u biilo waay. Hadduu dhexdhexaad yahay dadka dhexdhexaadka say u biilaan biilkeeda laga rabaa. Hadduu nin mucsiroo faqiira uu yahay dadka isaga oo kale ah waxay cunaan yaa laga raboonaya un markaa. Laakiin in la yidhaha koombo galeeya, koombo caano ah sanadkii intaas, yacni xilliga qabowgana mara saasa, xilliga yacni kuleylkaana mara noocaasa inuu u gado, waxaasoo dhan yacni curfiga kaaga filan. Sharcigu ma xadidin, ha xadidin, curfiga u daa. Maxaa yeele nebiga halkan curfiga u celiyey oo waxau yidhi khudii min maalihi maa yakfii, khudii min maalihi bilmacruufi, si la yaqaano sharcigana lagu garan karo, caadadana lagu yaqaano weyaan. Macruufka u celiy, curfiga u celiyey, soo ma jeedin? Maa yakfiiki wayakfii baniiki, waxaa adiga kugu filan, ilmaha ku filan. Marka nafaqada ninka laga rabaa waa maxay? Waa wax qoyskiisa ku filan. Liyunfiq duu sacatin min sacatihi waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah. Wacan Umi Salamata radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayh ali wasalam rasuulka samica wuxuu maqlay jalabata khasmin, dood yani shanqarteed ayuu maqlay, bibaabin bibaabi xujratihi. Ana rasuula allahi sala allahu alayh ali wasalam samica wuxuu maqlay jalabata khasmin, mid doodayo codkiisuu maqlay, shanqartiisa, bibaabi xujratihi ayuu ka maqlay, albaabkiisa, qolkiisa albaabkiisa. Fakharaja ilayhim, waa u soo baxay. Faqaala waxa uu yidhi, dabcan yani khasmigu marka laleeyahy khasmi kalena waa jiraa, laba unbaa doodaysa. Faqaala waxa uu yidhi: alaa hoy, inamaa ana basharun, anigu bashar baan ahay oo bashar baan ahay, wainamaa yaatiinii waxaa ii imaanayo alkhasmu, mid doodayo, kuwa doodaya ii imaanayo. Marka falacalla bacdu mid doodaya ii imaanayo, falacalla bacdakum oo mid kale la doodaya, falacalla bacdakum qaarkiin waxaa dhici karto an yakuuna inuu yahay huwa isagu ablaqa mid ka xeel dheer min bacdin qaarka kale ka aftahansan oo hadalkay fasaaxada uga xeel dheer. Fa axsibu waxaan malaynayaa annahu saadiqun inuu run sheegayo. Fa aqdii lahu waan u xukumayaa markaa aniga. Faman qadaytu lahu qofkaan u xukumo bixaqin xaq muslimin, xaqaasoo bixaqi muslimin, muslim xaqiisa dheh, fa inamaa hiya wax kale maahana iyadu qidcatun qayb weeyaan, gobolun baan u xukumay min naarin naar ah. Falyaxmilhaa ha xambaarto oo yadarha ama ha ka tago, ha xambaarto ama ha iskaga tago, ha iska daayo. Nabiga sala allahu calayh ali wasalam gurigiisa ayuu wuxuu ka maqlay jalabata khasmin, mid doodaya yani codkiisa, bibaabi xujratihi buu ka maqlay, qolkiisa albaabkiisa.
Fakharaja ilayhi, waa usoo baxay. Faqaala: alaa hoy, inamaa ana basharun, buu yidhi, anuu bashar baan ahay. Waxaa laga qaadanaya marka nebigu basharnimo, bashar yani baan ahay marka uu leeyahay, de bashar baan ahay oo nebiga sala allahu calayh ali wasalam sidaa dhehbaaba layidhi: qul inamaa ana basharun, waa bashar. Marka macnaheeduna maaha inaan loo waxyoonaynin, yani waa bashar nabiga loo waxyoonayo, bashar loo waxyoonayo weyaan. Waa bashar markaa loo waxyoonayo. Ayb, waa bashar marka loo waxyoonayo weyaan. Waayahay, inamaa ana basharun, bashar baan ahay buu yidhi anigu. Inamaa ana basharun, bashar baan ahay. Marka wainamaa yatiinii, marka cilada uu ku cilaynayna waa soo socotaa, sida yani naaxiyada uu kaga hadlayo nabiga sal slam. Waa bashar, laakiin basharku wuxuu dheeryahay in loo waxyoonayo mararka. Marka wainamaa yatiinii, ayb, wainamaa yatiinii, waxaa ii imaanaya markaa buu leeyahay, alkhasmu, kuwa doodaya ii imaanayo. Falacalla bacdakum, qaarkiin waxaa la arkaa an yakuuna inuu yahay ablaqa, an yakuuna inuu yahay huwa isagu ablaqa mid ka xeel dheer min bacdin qaarka kale, fasaaxada iyo hadalka uga xeel dheer. Faaxsibu, markaa waxaan malaynaya anahu saadiqun, inuu run sheegayo. Ayb, halkan marka meeshaan waxaa iyadana laga qaadanaya nabiga sala allahu calayh ali wasalam inuu wax ku xukumi jiray calaa maa yadharu lahu, sida u muuqato isaga. Qaaligana sida wax ku xukuma saasaa laga rabaa. Waxaa dhici karta marka nebiga in wax u muuqdaan, wa fil baatinina waxaas inaanay jirin wax kale ay jiraan yaa dhici karto. Taasuu marka nebiga tilmaamay qof been sheegayo inuu u qaato nebiga inuu run sheegayo. Oo nabiga marka tan waxaa laga qaadanaya rasuulka sala allahu alayh ali wasalam qeybka inaanu ogeyn. Maxaa yeele hadduu qeybka og yahay, been qofka beenta sheegaya waa garan lahayo, qalbigaaga been baa ku jirta, waxaa waxaabaa jiro ayuu dhihi lahaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam qeybka la ogeysiiyaa marka waxaa weya wixii la ogeysiiyey unba ogyahay. Intaasna waa in markaas waxyigiisa iyo dacwadiisa loogu taageerayo, loogu xoojinayo, saas weyan. Marka xadiidka marka waxaa laga qaadanaya fiihi daliilun cala ijraai alaxkaami fi lgaalib fi aahir, axkaamta sida ka muuqata in markaa lagu socodsiinayo, lagu dureerinayo. Nacam, waxaa kaloo laga qaadanaya qaadiga xukunkiisa mas'alo kale oo ah fa axsibu anahu saadiqun, inuu run sheegayaan malaynaya. Markaa fa aqdii lahu, markhaati beenaalo maalan keensanaya, ama maalan waxa uu samaynaya marka xujada ayuu aad iyo aad uga toosin ogyahay, ka kalena waa nin aan xujo aad u toosin karin. Marka fa aqdii, waxaan xukumayaa lahu, isaga waan u xukumayaa. Faman qadaytu lahu, qofkaan u xukumo bixaqi muslimin, qof muslima xaqiisa, fa inamaa hiya qidcatun, qayb weeyaanoo min naarin, naar ah, waa qayb naara un baan u xukumay. Falyaxmilhaa, ha xambaarta, o yadarha, ama ha ka tago. Tanna waxaa laga qaadanayaa qaaliga waxa uu xukumo, xukunka qaaliga inaanu xalaalaynaynin xaaraam, xalaalna yani shay xaaraama xalaal markaa qadaha, yani xukunka qaaliga shay adiga xaaraam ka ahaa xalaal ma kaaga dhigi karo. Xanafiyada ay waxaas qabaan oo waxay ku leeyiin qaaliga hadduu kuu xukumo shay adiga aadan ahayn, xalaal buu kuu noqonayaa. Waa qaacida baatila weyaan, xadiidkanna uu ka hor yani waa maslak baatila weyaan, xadiidkan baana ka hor imaanaya, waa ujeedaa. Oo Nebi Maxamed sala allahu calayh ali wasalam baa wuxuu leeyahay aniga sida daahirkan dadka wax ugu xukumayaa. Hadday dhacda markaas sida daahirka waxa khilaafsan inay xaqiiqdu tahay, de qaaligu horta ma dambaabayo, intii laga rabay waa la yimid. Laakiin adiga haddaad ogtahay inaad waxaan aada lahayn ood dhaar ku martay maalan ood saa ku duudsiisa qofka, qaaligan xukunka uu kuu xukumay xalaal kugu noqon maayaan. Dhul aada lahaynoo dukumenti aad baanbaan ku samaysatay ayuu kugu xukumay, ninkii iska lahay waa ka afbadisay, markaasaa badda ku dhaca layiri, waa ninkii waa layska saaray oo xaqiisii baa saa ku qaadatay. Macnaheedu marka maaha in yani dhulkaas adu xalaal uu kuu yahay, xalaal kuuma aha. Qaacidada marka iyadana taana waa laga qaadanaya xadiidkan. Wa can Cabdiraxmaan bni Abi Bakrata radia allahu canhuma qaal: kataba abii, aabbahay baa qoray, oo mase katabtu lahu, waan u qoray aabbahay, ila bnihi, wiilkiisaan ugu qoray oo u qorayay. Aabbahay baa qoray ama aabbahay baan u qoray si uu wiilkiisa ugu diro, ila bnihi, wiilkiisa Cabdillaahi bni Abi Bakrata ahaa, wahuwa isaguna walxaal huwa isaga oo qaadin, qaadi ka ah, bisijistaan, meesha leeraa qaadi ka ah Sijistaan, Khuraasaan iyo dhulkaas. Waa sidan buu qoray marka: anlaa taxkum, ay laa taxkum, ha xukumin. Antaani waa tafsiiriye waay, bimacnaa ay waay. Anta tafsiiriyadana waxaa shardiga jumlo qowl iyo wax lamida inay ka hormaraan. Hadda halkan qaala iyo meesha ma taallo, laakiin macna alqowl waxaa leh, macna alqowl waxaa leh kitaabada, qoraalka hadal oo kale.
Soma garan macna alqowl buu wataa. Anlaa taxkum ay laa taxkum, ha xukumin, bayna snayni, labaha kala xukumin, walxaal anta adiga oo qadbaanu caraysan. Fa innii samictu rasuula Allahi sala allahu calayh ali wasalam, anuu nabigaan maqlay, yaquul isagoo leh: laa yaxkum axadun, axad yaanu xukumin, bayna snayni, laba dhexdooda yaanu xukumin, walxaal huwa isagoo qadbaanu caraysan, isagoo caraysan. Wa fii riwaayatin: laa yaqdiyanna xaakimun, xaakim yaanu xukumin, bayna snayni, laba dhexdooda, wahuwa qadbaanu, isagoo caraysan. Waxaa laga qaadanayaa marka qaaliga xaaladda uu caraysan yahay oo xanaaqsan yahay inuunan waxba xukumin. Sababtu marka maxay tahay? Cilladu waa macquululmacnaa, macquululmacnaa weeyaan, waa la garan karaayo. Cilladu waxay tahay dihnigiisa ayaa markaas waxa uu yahay dihni yani mushawash ah. Qadabka, caradu yani dihnigiisa iyo waxgaradkiisa iyo yani ayay tashwiishinaysaa oo ay tashwiishinaysaa halkaa. Marka haddii ciladii la gartay, marka wax kasta oo ciladaasoo kale le waa looga qiyaasanaya. Marka maxaa kamida? Markay baahi daran markay hayso, markuu si xooga musqul ugu baahan yahay, kaadi iyo kale iyo hayso kale, yani inuu marka kaadidii iyadoo ay aad yani ay u hayso inuu intuu musqusha iska daayo, kaalay waa idin kala xukuma yidhaahda ma aha. Waa inuu marka hore soo dhamaystaa. Daalkaa kamida, qofku marka uu aad u daalo, masalan intaasoo qof buu maanta kala xukumay, markaas wax kala qoraayo maanta dhan waa daalay, qof inuu xukumo ma aha. Maxaa yeele qadiyada xukunku waxay u baahan tahay dhegeysi, tasawuray u baahan tahay dadkan in la dhegeysto, tasawur bay u baahan tahay in la tasawuro wax ay sheegayaan. Mararka qaar waxay u baahanaysaa qofkan qaadiga caqli badan qof leh inuu yahay yaa loo baahan yahay, oo dadka yani qaraa-in inuu mararka qaar wax ku xukumaa laga yaaba, wax ku dhiso. Aduu marka Ibnulqayim qaraa-inta aada uga hadlaa qaadiga oo wax ku xukumaayo, kitaabkiisa la yidhaha Aturuq Alxukmiya fi Siyaasa Sharciya. Nacam. Ayb, marka wuxuu yii: laa yaqdiyana xaakimun, xaakim yaanu xukumin, bayna tnayni, laba dhexdooda, wahuwa qadbaanu, isaga oo caraysan. Wacan Abi Bakrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam: alaa unabi'ukum, miyaanan idiin sheegaynin, biakbari alkabaa'iri, kabaa'ir midda kabaa'irta ta ugu weyninka badan, kuwa ugu weyninka badan mid ka mid a. Marka alkabaa'ir, dunuubta waxaa laga qaadanaya inay kabaa'ir sakaa'ir u qaybsanta xadiidkan, kabaa'irtiina inay sii kala waaweyn tahayna waa laga qaadanaya. Alaaan, saddex jeer buu yidhi. Qulnaa, waxaanu nidhi: balaa yaa rasuul Allah, rasuulka ilahi, inaadan noo sheegin iska daaya, noo sheeg. Qaala, waxau yidhi: alishraaku billaah, ilaahay oo loo shariig yeelo, dembi ka weyn ma laha, waa dulmi kan ugu weyn weeyaan. Allihii ku abuuray oo ku irsaaqay oo ku nooleeyey oo ku dilayo, inaad intaad ka tagto duul aan ku noolaynin, kuna abuurin, kuna irsaaqin, inaad daba orado markaa oo aad iyagu marka ama u sujuuddo ama xoolo u qashood u gowracdo iyaga dartood, oo aad nadar ka xirato ood bariso, oo marka ay dhibaata ku hayso aad u qayshato, iyo nooc kastoo cibaada hadaad Ilaahay subxana watacala keyrkii la wadaajiso, waa kaasa. Alshraaku billaahi, ilaahay oo loo shariig yeelo, wa cuquuqulwaalideyni, labada waalid oo la caasiyo. Wa kaana muttakian, ayb, wa kaana muttakian, wa kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu alayh ali wasalam muttaki'an, mid dangiigsan oo xusulka yani xusullaysan. Fajalasa, waa soo fadhiistay. Wa qaala, waxau yidhi: alaa hooy, wa qowlu zuuri, hadalka beenta, wa shahaadatu zuuri, shahaadada beenta. Famaa zaala, kama zuulin, yukariruhaa, inuu ku celcelinayo, xataa qulnaa ilaa aan iska niri: laytahu sakata, alla maa aamusa rasuulka sala allahu alayh ali wasalam. Marka wa kaana muttaki'an fajalasa, waxaa laga qaadanaya waa dangiigay oo soo fadhiistay. Waxaa laga qaadanayaa marka ihtimaamka uu siinayo shahaadatu zuurka, yacni sida shahaadatu zuurka uu dembigiisa u culus yaha laga qaadanaya, isagoo sidaa u jiqilaysan ama yani u dangiiga ayuu soo fadhiistay si uu taa u sheega darteed. Shahaadatu zuurkuna hadda dad dhan baa waxaa weeyaan yani dadku sida loo hallaabay oo ummaddu yacni mashaakilaadkanna haysta, wax kale noogu dhici maayaan. Maxkamadihii waxaan ogeyn iyadoo marka ama caalamulislaamiba maxkamadihiisa dad baa iska hortaagtaagan, markhaati beenaale wax u qabta, markhaati wax ka dhigtay rabaan oo xoogaa lacaga siiyo, qadiyad uunan waxba ka ogeynbo maanta dhan marka qof ugu doodaya ama uu markhaati ugu noqonaya. Dadkan marka iyagu yani abukaatayaalka la yidhaahdo ama qareennada la yidhaahdana kama foga arrimahaasoo kale. Qof ay og yihiin inuu dembi galay ayaa anaa ku badbaadinaya, lacag keen buu leeyahay, markaasuu khaa'in ayuu wuxuu u noqonayaa mid u doodo. Allana wuxuu yidhi: walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Weliba waxaa laga yaabaa abukaataha ama qareenka Ama looyarka inuu isaga laftirkiisa uu yidhaahdo markhaati beenaalaha inuu isaga soo abaabulaaba dhici karto. Waxaasoo kale marka aad bay u daray kuwaasaa. Marka waxaa la rabaa inay yani wadamo dalalka islaamka inay xukumaan weliba. Nacam, nimankaasaa waxaa la jecel yahay inay iyagu xukumaan baa la rabaa, sababtoo qawaaniintii gaaladay xambaarsan yihiin ay yaqaanaan. Laakiin ninkii cilmiga lahaayo, ahlu cilmiga, ahlu fadliga ahaa, waxaa weeyaan haddii uu masaajidkiisa haddii uu ku cibaadaystuuba nasiib leeyahay. Nacam, haddaan meesha loogu imaanin oon lagu dilinba. Nacam, nasal allah asalaama. Ayb, alaa waqowlu zuuri washahaadatu zuuri, famaa zaala kama zuulin yukariruhaa inuu ku celcelinayo xataa qulnaa ilaa aanu ka niri laytahu sakata, alla maa iska aamuso. Wacan ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh ali wasalama qaal: low yucda naasu, dadka haddii la siin lahaa, bidacwaahum, sheegashadooda haddii wax lagu siin lahaa, la dacaa naasun, dad baa sheegan lahaa, dimaaa rijaalin, rag dhiigood, dimaaa rijaalin bay sheegan lahaayeen, iyo wa amwaalahum, iyo rag maalkood. Walaakin ilyamiinu, dhaarta, cala almuddacaa calayhi, kan lagu sheeganayo dushiisay ahaatay, korkiisa. Xadiidkana waa aslun fi lqadaa wa fi dacaawi. Dadku waa laba, mudaci iyo mudacaa calayhi. Mudicigu waa midka dacwada qabo, ka dacwada loo qabaana waa mudacaa calayhi. Mudiciga waxaa laga rabaa inuu laba markhaati la yimaado, markhaati inuu la yimaado, bayina laga rabaa adiga markhaati inuu la yimaado. Hadduu markhaati keeni waayona, ninkan kala dhaaranaya. Marka ninkan kale ayaa dhaaranaya oo xaqa lagu sheeganayo dushiisa. Haddii uu u dhaartana waa kaga beri noqonaya wixii lagu sheegtay. Low yucda naasu, dadka haddii la siin lahaa, bidacwaahum, sheegashadooda haddii wax lagu siin lahaa, yani ay bimujaradi dacwaahum, sheegashada ay sheeganayaan keliya haddii wax lagu siin lahaa, la dacaa naasun, dad baa sheegan lahaa, dimaaa rijaalin, rag dhiigood bay sheegan lahaayeen, wa amwaalahum, rag waxay sheegan lahaayeen markaas maalkooda. Walaakin ilyamiinu cala almudacaa caleyhi, dhaartase mudacaa caleyhigay korkiisa ahaatay. Riwaayada kale waxay laakin albayinatu cala almudaci walyamiinu calaa man ankara. Marka midka wax inkirayo, mudacaa caleyhiga, dhaarta ay dushiisa tahay, kana markhaati baa laga rabaa. Oo dad markay yimaadaan waxaa la leeyahay oo xaq uu sheegto, markhaati ma haysataa baa la leeyahay. Hadduu markhaati, laba markhaati ama markhaatidii nisaabkii markhaatida hadduu dhammaystiro, ee markaa yacni la yidhaahdo sidaa, marka markhaatidii markuu saa ku soo dhammaystiro, marka wixii xaqa marka uu lahaa waa looga qaadaya qofkan. Haddii markhaati uu keeni waa kan baa dhaaranaya. Mararka qaarna muwaasha iyo kale waxaa la xukumi karaa midka mudiciga hal markhaati hadduu soo helo, markhaatida labaad dhaar waa lagu kabi karaa iyada laftirkeeda. Nacam, tafaasiisheedana kutubulfuruuc ayaa iska leh. Kitaabu lacimati, acimadii buu kitaab yahay, cuntadii ayuu kitaab yahay, cuntooyinka. Can Nucmaan bni Bashiirin radia allahu canhuma qaal: samictu rasuula Allahi sala allahu alayh ali wasalam, nabigaan maqlay, yaquul, isagoo leh: wa ahwa Nucmaanu, Nucmaan wuxuu foorariyey, biisbacayhi, fartiisa, ilaa udunayhi, dhegtiisa intii ka ayuu u jalleeciyey. Oo wa ahwa Nucmaanu biisbacayhi, labadiisii farood, ilaa udunayhi, dhegtiisa xaggeeda ayuu u jalleeciyey oo xaggaa ayuu geeyey. Kaanamaa yani dhegahaygii baa maqleen inuu leeyahay oo kale. Nabiga marka waxau yidhi, nabigaan maqlay buu yidhi isagoo dhahayo: ina alxalaala bayinun, xalaashu waa caddahay, walxaraama bayinun, xaaraanta waa caddahay, wa baynahumaa, dhexdooda waxaa ah, mushtabihaatun, waxyaaba isku eg eg, laa yaclamuhuna, aanay ogeyn, kaiirun, in badanoo, min annaasi, dadka ka mid ah. Xalaashu waa caddahay. Xalaasha waxaa weya waxay ku caddahay nusuus qaadica, adila qaciya waa ku caddahay, iyo adilo dani ahoo fara badan. Nacam, oo dani qaaliba ku tusto. Xaaraamtuna sidoo kale waxaa weya iyaduna waa caddahay oo nusuustay ku caddahay iyo qawaacidda sharciga. Laakiin labadooda waxaa udhexeeya, wabaynahumaa mushtabihaatun baa udhexeeya, wax xalaashiina dhan ka shabihi karo, xaaraantiina dhan ka shabahayo. Marka meelaha ay tashbiih uu ka shabhu uu ka imaanaya waxaa weeyaan, meelaha shabhu uu ka imaanaya waxaa weeyaan daliilka taxriimka ama taxliilka, ama calaamadihii taxriimka iyo taxliilkii iscaariday, meel u dhaqaajiye ma yaqaano. Laa yaclamuhuna, ma oga, kaiirun, in badanoo, min annaasi, dadka ka mida. Waxaa laga qaadanaya qayb yar oo dadka kamida ay og yihiin, waana culammada raasikiinta ah kuwa iyagu waa og yihiin, oo waxaan mutashaabihaadka ama waxay ku darayaan xalaasha ama xaaraantay ku darayaan, sooma garanin. Marka waxa uu yidhi ayb, faman ittaqa shubuhaati, qofkii ka dhowrsaday shubuhaadka, marka waxyaabaha noocaas oo kale ah, Istabra'a waa baraa'a dalbay lidiinihi, diinkiisu baraa'a u dalbay, wa cirdihi, sharafkiisa. Yacni istabra'a lidiinihi wa cirdihi buu la dheeraaday oo wuxuu kala dheeraaday tuhmadda ayuu kala dheeraaday. Xadiidku marka asal wuxuu u yahay waraca iyo xalaal miiradnimada. Ayb, marka waxaa kaloo laga qaadanaya qofku inuu ku dadaalo diintiisa iyo cirdigiisa inuu ilaaliyo, meelaha xun uu ka fogeeyo mawaaqifu tuhma, ee inuu geliyo ma aha. Horaan usoo marnay nabiga caleyh salaatu wasalaam labadii nin markay arkeen Safiyata bintu Xuyay markuu la socday, waa tii markay socod boobeen, nebiguna uu ku yidhi: "Calaa rislikumaa, inahaa Safiya." Cirdigiisu ilaalinaya intaa. Nacam. Waman waqaca, qofkii ku dhaco, fi shubuhaati, shubuhaadka qofkii ku dhacana, waqaca fi lxaraami, xaaraamtiibuu ku dhacay. Macnaheedu waxay tahay xaaraanta inuu ku dhaco ayaa marka dambe oo u dambayn doonaa. Waman waqaca fi shubuhaati, qofkii shubuhaadka ku dhaco, waqaca fi lxaraami, xaaraamtuu ku dhaco. Laba macnaa ku jiro: imaa yacni hadduu ka fogaan waayo shubuhaadkan, marka dambe xaaraamtuu ku dhacayaa. Waxaa kaloo iyadana la dhihi karaa yacni qofka hadduu, macnaha labaad marka waxa ay tahay, hadduu naftiisa aanu ka ilaalinin waxyaabaha noocaas oo kale ah, marka dambe xaaraantiibuu fududaysanaya, waa la imaanayaan. Laba macaani isku dhow karaaci. Nacam. Ama macnaha kale waxaa weeyaan idaa tacaada shubuhaat, hadduu isa siisiiyo shubuhaadka, waqaca fi lxaraami bouba ku dhacayba fii nafsi lamri in laga wado, laakiin macnaha horaa fiican. Karaaci, tashbiiha dambe sida yani uu tusayo, karaaci xaalkiisu waxaa weeyaan raaci oo kale, yarcaa raacayo, xawla alximaa, sheedda agagaarkeeda ku raacayo. Yuushiku waxaa dhow an yartaca fiihi inuu daajiyo, an yartaca inuu daaqo oo uu daajiyo xoolihii, fiihi inuu daajiyo meeshii yani marka xerada dhexdeeda. Yuushiku waxaa dhow an yartaca inuu daaqa fiihi dhexdiisa, xerada dhexdeeda. Alaa hooy waina, marka waxaa laisku shabahayaa xaaraantiina waa xeradaas, agagaaraheedana shubuhaadkii baa yaalla. Haddaad xoolihii agagaarka sheedda ku raacdo, marka dambe sheeddii baad gelaysaa. Tanna waa sidoo kale. Marka alaa hooy waina likulli melikin, boqor kastaa wuxuu leeyahay oo usugnaatay ximan, sheed. Alaa hooy waina ximallah, alla sheediisana maxaarimuhu, waxyaabaa u xarimay weeyaan, markaa isugu dhowaanin. Alaa hooy waina fi ljasadi, jirka dhexdiisa waxaa mudqatan cad, idaa salaxat hadday hagaagto, salaxa aljasadu kulluhu, jirkao dhan uu hagaagayo. Waidaa fasadat fasada aljasadu kulluhu, hadday fasaadana jirkao dhan uu fasaadayo. Alaa hoy wahiya alqalbu, waa qalbiga taa iyadana. Marka halkaan marka ahmiyadda qalbiga uu leeyahay yaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo xadiidkan bacdi naas qalad bay u fahmaan oo waxay ka fahmaan wax kasta qalbiga leewaayay kuleeyihiin. Marka haddaad tiraa war sidaan maxaad u yeelaysaa, qalbigayga waa fiican yahay, ma sidaa ma haddaa qalbigaaga hadduu fiican yahay, jawaarixdaaduna waa fiicnaan lahayd oo waxaa ka imaan lahaa xaqii ayaa ka imaan lahaa. Oo waxa qalbiga ku sugan waxaa ka tarjuma qalbiga, jawaarixdii baa ka tarjumto. Taas marka iyada sidaa in loo ogaado wa oo qalbigaaga salaaxiisa waxaa ka dhalanaysa jawaarixdaada salaaxooda, ee qalbigaaga xumaantiisana de jawaarixdii baa laga arkaya. Nacam. Ayb, midda kale waxaa weyan haddaad tira acmaashii iimaanka qalbiga bisle waay haddaad tiraahdi, waxaa weeyaan de wixii murji'adoo kale weyn, acmaashii baad qiimo tiraysaa. Nacam. Aslul iimaan qalbiga ku jira, laakiin asalkaasi waxaa weeyaan waxaa ka tarjumayo acmaasha daahirka ee banaanka ah ee qofka uu samaynaya ka tarjumayso. Ayb, wabilahi towfiiq, wsala allah wslam calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam.